Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa la filayaa in shir wadatashi ah uu la qaato dhammaan madaxda maamul goboleedyada dalka. Madasha samata bixinta uu hogaamiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Wararka ayaa sheegaya in shirka uu diiradda saari doono xaaladda siyaasadeed ee dalka, is-afgarad qaran iyo jihada mustaqbalka ee dowladnimada Soomaaliya, xilli uu dalku wajahayo xaalad siyaasadeed oo cakiran. Waxaa maanta la filayaa in magaalada Muqdisho ay soo gaaraan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed, halka madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe uu ku sugan yahay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ma cadda in madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ay ka qaybgeli doonaan shirka la filaya in madaxweyne Xasan Sheekh uu la qaato madaxda maamul goboleedyada iyo xubnaha mucaaradka. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya uu gogol wadatashi uu fidiyey dhammaan madaxda dalka si looga arrinsado xaaladda xilligan uu wajahayo dalka, si gaar ah xiisadda cusub ee soo korortay ee ku aadan aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland. Shirkan la filayo in madaxweyne Xasan Sheekh uu la qaato madaxda dowlad goboleedyada ayaa wuxuu ku soo aadayaa kadib markii xalay uu kulan wadatashi ah uu la yeeshay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxdii hore ee dalka. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan arrimaha la xiriira ilaalinta qarannimada, midnimada dhuleed iyo ka jawaabista duulaanka qaawan ee Israa'iil ay ku soo qaaday qarannimada dalka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wadaa dadaal xoog leh oo ku aadan si looga hortago islamarkaana lagu fashiliyo aqoonsiga ay Israa'iil ay siisay Somaliland.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.